Kusoo dhawaada nuxurka wararka ciyaar bile. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa indhaha la raacaysa xidiga kooxda RB Leipzig ee lagu magacaabo Xavi Simons, kaas oo ka ciyaara garbaha weerarka lambarka 10aad iyo si lamid ah weerarka labaad. Waxaana saxafiga caanka ee Ben Jacobs oo kusoo waramaya in xidiga lagu heli karayo ilaa iyo 70 milyan oo lacagta yuroga ah. Kooxda kubadda cagta Liverpool leh waxaa usoo yeeray war farxad leh oo ciyaaryahankii la sugaya Hugo Ekitike ah ayaa soo gaaray magaalada Liverpool si tijaabada caafimaadku u maro. Xidiga ayaa qalinka ku duugi doono heshiisa 6 sano ah. Ugu dambeyntiina, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa indhaha la raacaysa xidiga Barcelona ee Jules Kounde lagu magacaabo, kaasoo loo adeegsan karayo garabka midig, daafaca iyo si lamid ah daafacyada dhexe. Xidigan ayaana loo arkaa mid door muhiima ka qaadan karaya ololaha Manchester City ee soo socda. Nuxurkii wararka ciyaar bile waana intaas.